Halkan oo ah hoolka Hotel City ayaa lagu soo gabagabeeyey shir socday 3 maalin oo looga arrinsanayay xalka fudud ee degmadan loogu dhisi karo golo deegaan. Waxaa shirka muddadii uu socday kulamo lala yeeshay odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe, dhalinyarada iyo haweenka gobolkan, waxaana looga arrinsanayay sida ugu dhaqsiyaha badan ee degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle looga hirgeli karo dhismaha golaha deegaanka oo lagu wado in dhowaan ay yeelato magaaladan Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, si bulshada magaalada Jowhar ay u helaan guddoomiye iyagu ay doortaan, berrina ay la xisaabtami karaan. Madasha xiritaanka shirkan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xeefow, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, hay-adaha FCA, CRD iyo ICE oo qeyb ka ah dhismaha golaha deegaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle oo gacan ka helaysa wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay halkan ku qabatay kulamadaas xalka loogu raadinayo hanaanka ugu fudud ee loo hirgelin karo dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyn madasha xiritaanka shirka waxaa ka hadashay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xeefow, waxa ayna soo dhoweysay in degmadan Jowhar ay yeelato golo deegaan.
Aqoon-yahanada dhalinyarada ah, xaqiiqatan in golo deegaan la dhiso waxaa la geliyey waqti badan. Dowladda Hirshabeelle, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha waxaa la geliyey waqti aada u badan. Saas daraaddeed waxaan ognahay in hore loo dhisay degmada Warsheeq, hadeertana lagu jiro degmada Jowhar oo waqti badanna la gelinayo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan ognahay inay odayaasha dhisayaan, laakiin bulshadan waxaa loo soo xulaya waxay tahay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaasha dhaqan keligood waxba ma qaban karaan, in bulshada ay taageeraan, qeybna ay ka siiyaan golaha deegaanka muhiimadda ay leedahay, maadaama golaha deegaanka haddii la dhiso qof kasta oo degmada Jowhar ku nool oo heli doono xaquuqaadkiisa.
Ugu dambeyntii, Dr Aweys Sheekh Axmed oo la taliye ka ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle ayaa dhankiisa waxa uu ka warbixiyey hanaanka ay u socdaan dib u yegleelidda golaha deegaanka degmada Jowhar, waxa uuna bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha golaha deegaanka.
Salaan kadib, runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan halkan u joogno mid ka mida barnaamijyaha la xiriira wacyigelinta bulshada ee looga gol leeyahay in bulshada lagu gaarsiiyo fariinta la xiriirta dhismaha golayaasha deegaanka, kaalinta ay ku leeyihiin lagu tababaro si ay qeyb uga qaataan dhismaha golayaasha deegaanka ee degmada Jowhar. Waxaanu la socona dhammaanteenba in dadaalada lagu dhisaya maalmahan ay si xowli u socdeen, lana doonayo in degmadan ay yeelato golo deegaan oo dadka deegaanku ay soo doorteen oo metelaya dadka deegaanka, kana shaqeeya baahida ay qabaan, adeega asaasiga ay u baahan yihiin bulshadana u qabta. Runtii waan kaga mahad celinaynaa soo ajiibitaanka aad soo ajiibteen dacwada iyo fariinta laidiin diray oo inaad kasoo qayb gashaan barnaamijkan. Waxaan rajaynaynaa casharada kala duwan ee halkan ka qaadateen inay idinkana idin anfici doonaan, aadna noqon doontaan kuwa fariinta gaarsiiya qeybaha kala duwan ee bulshada, si ay bulshadu qeyb uga noqdaan dhismaha golaha deegaanka ee degmada Jowhar, oo ah runtii maamul la doonayo inay dadka deegaanku yeeshaan, dadkuna ay soo doortaan lana shaqeeyaan. In badan waxaan kusoo celcelinay maamulka waxaa iskale dadka deegaanka, waxaa dooranaya dadka deegaanka, waxaa loo dhisaya dadka deegaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adaha kale caawinaya dhammaantood waxay u taagan yihiin fududeynta iyo isku dubariidka dadaalada la doonayo in lagu dhiso golaha deegaanka. Ma aha cidda dhisaysa iyada, cidda wax dhisanaysa waa dadka deegaanka ay ugu horeeyaan qeybaha kala duwan ee bulshada halkan maanta fadhida.
Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo yeelata golo deegaan waxa ay horseedi doontaa horumar ballaaran oo dhan kastaba laga dareemi doono. Mahad Axmed Calasow, TV-ga Hirshabeelle, magaalada Jowhar.